Rajab Tayyip Erdogan oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan, Masar iyo Eritrea oo yaaban oo afka gacanta ku haya, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iskaashigii ay galeen oo aan meelna lagu haynin, maadaama Soomaaliya ay heshiis la gashay Etoobiya. Qorshaha safarka Rajab Tayyip Erdogan muxuu yahay? Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa Jabuuti oo aada uga xumaatay in Turkiga uu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba ujeeddada ay Jabuuti arrintan uga carootay maxay tahay? Ma iyada ayaa rabtay inay dhexdhexaadiso, mise waxay rabtay dhexdhexaadinta ama khilaafkan inay inta ka faa'iidaysato iyadu bad ka kirayso Etoobiya? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xiisadda siyaasadda arrimaha dibadda uga furantay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan wajahaya culays kale oo dhinaca Masar iyo Eritrea ah, iyo arrintii ku saabsanayd diyaaraddii AC 130 ee dib laga celiyey hawada Soomaaliya laga celiyey inay mar kale dhici doonto, maadaama Etoobiya aysan marnaba ogolayn Masar, heshiisyana lala galay Masar, Turkigana warkiisa aan la diidi karin oo arrintan uu dhexdhexaadin ka galay. Soo dhawaada barnaamijka. Marka hore, inta aanan hordhaca u gudagelin qodobada kale, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tiinu waa ii sharaf iyo karaamo, qalbiga idinka ogsooni. Commentiga wixii aragtidaada ah. Madaxweyneheena waxaa lagu xamin jiray inuu ballanka bax, mucaaradka aad ugu xamin jiray nin ballanka bax yaqaano oo waxaad maanta kula ballantay berri aadana ugu imaanayn. Haddaba arrintii ma muuqataaho Masar iyo Eritrea ma muuqataa in ballankii looga baxay, heshiisyadiina looga wada baxay? Aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Yacni madaxweynuhu inuu ballanka bax iyo waxaas sameeyo mucaaradka ayaa ku dhaliilay oo horey ayay u sheegi jireen in madaxweynaha wixii maanta lagula ballamo uu ka baxayo oo nin kale oo cusub uu yahay. Hadda marka waxaa laleeyahay Masar iyo godkoodiiya biyo ugu soo galeen, sababtoo Itoobiyadii ay ka dagaalamayeenba haddii lala heshiiyo. Haddaba xogaha soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu imaanayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 2da bilood ee ugu horeysa ee sanadka cusub. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horaanta sanadka cusub ee 2025 booqasho ku tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu booqan doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, kadib markaa labada wadan ay dhammaystiraan heshiiska lagu soo afjarayo xiisadii xooganayd ee u dhexaysay labada dal ee ay Etoobiya ku hamisay dhul Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Waxaan booqan doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeysa ee sanadka cusub ee 2025." Erdogan ayaa ku shaaciyey qoraalkan dhambaal uu kaga hadlay heshiiskii dhowaan Ankara ay ku galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyey labada dowladood muddo sanad ku dhow, kadib markii wadahadallo saacado badan qaatay oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan lagu heshiiyey, laguna tilmaamay in arrintan ay tahay mid taariikhi ah, heshiisna la gaaray. Khilaafka labada dal ayaa waxa uu bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan, kadib markii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland oo ay markaa iyadu Somaliland oo u heshay dhulxeebeed iyo saldhig ciidan, taasi oo si adag ay uga hartumid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo xilligaasna Turkiga ayaa ahaa dalka dadaalka ugu badan ku bixiyey in labadan dal ay heshiiyaan oo dib miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya labada wadanba, Turkiga ayaa ugu dambeyn dhowr mar oo ay fashilmeen wadahadallo lagu heshiisiinayay labada dal 11-kii bishan ku guuleystay in heshiis labada dhinaca uu dhexdhexaadin ugu sameeyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wadahadallo toos ah u bilaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana wadahadalada tooska ah ee uu u qabtay labada wadanba kusoo dhameeyey khilaafkii siyaasadeed ee taagnaa. Haddaba imaanshiyaha Turkiga uu ku imaanayo Soomaaliya laba mid ayaa ay tahay. Qodob waa qodobka koowaad, in Turkiga uu rabo in labadan wadan arrinteeda uu si dhaba u dhexdhexaadiyo, weliba isaga oo ku cabiraya awooddiisa iyo danihiisa. Midda labaadna, waxa uu Turkigu u muujinayaa labada wadanba in labadoodaba uu saaxiib leeyahay, heshiisyana uu kula jiro labada wadan.
Diyaarna uusan u ahayn Soomaaliya iyo Etoobiya inay dagaalamaan. Taasi waa qodobka ugu weyn ee uu Turkigu maanta wakhtiga ugu badan ugu bixinayo in aanu dagaal dhicin, heshiisna laga gaaro arrimaha badda ee taagan. Heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Turkiga, gaar ahaan madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu dhabanahays ku riday Masar iyo sidoo kale Eritrea, sababtoo ah waxaa jiray heshiisyo ay Masar la gashay Soomaaliya iyo sidoo kale is-afgaradyo qaarkood keenay in hub iyo saanado military Masar keento gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata in xiisad siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo culus ay Soomaaliya dhexda ka gashay, taasoo ah heshiisyadii ay Soomaaliya iyo Masar wada galeen, weliba iskaashiga ciidamada ku saabsanaa, iyo khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya oo la xaliyey. Waxaynu sidoo kale ognahay Etoobiya marnaba inaysan ogolayn danaha Masar inay Soomaaliya ka shaqeyso ama uu cilaaqaad xoogan dhex maro. Taasina waa caqabadda ugu weyn ee haatan taagan. Dhinaca kale, waxaynu ognahay Soomaaliya in cilaaqaad fiican uu hadda kala dhexeeyo Eritrea, oo ciidamo badan oo Soomaaliya hadda ku sugan ay Eritrea soo tababartay. Iyadana waxay keenaysaa khilaaf kale iyo sidoo kale in arrinta ay cuslaato, maadaama iskaashigii la sameynayey iyo saaxiibtinimadii saddexda wadan ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay sameynayeen ay ahayd wixii ugu weynaa ee Etoobiya ku ahaa dhabarjibinta. Hadda waxaa muuqata in Etoobiya rabto inay ka guuleysato dagaalka arrimaha dibadda iyo iskaashiga xooggan ee Masar iyo Eritrea, oo ah cadowga ugu weyn ee Etoobiya xilligan u aragto inay dagaal siyaasadeed kula jirto. Dhowr mar oo kala duwan oo horay ayay kulmeen madaxda saddexda wadan, Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, laakiin hadda waxaa muuqataa kulamadii dhacay iyo iskaashigiiba inuu ku dhammaanayo hal bacaad lagu lisay, maadaama waxa ugu weyn ee iskaashiga loo sameynaya ay ahayd sidii hal meel looga wada jeesan lahaa Etoobiya, looguna muujin lahaa in loo midoobay. Hadda Etoobiya waxay u muuqataa mid dhabarka ka jebisay iskaashigii saddex geesoodka ahaa, sidoo kalena soo gabagabaysay, iyada oo u maraysa una adeegsanaysa Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa isagu imaan doona Soomaaliya, isaga oo weliba booqan doona safaaradda Turkiga, saldhigga ciidanka ee Turkisom iyo meelo waaweyn oo ay madaxtooyada Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana imaanshihiisa Soomaaliya waxa ugu weyn ee u imaanaya waxay tahay inuu xaqiijiyo in guul laga gaaray heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, aan dhehe Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyo in xiisadda geeska xal nabad ah lagu dhameeyo. In arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya xiisadeeda la dhameeyo waxaa isku dayay wadamo badan, waxaana kow ka ah Jabuuti. Jabuuti dhowr mar oo horey ayay isugu dayday inay arrintan guul ka keento, inkastoo aysan ku guuleysan inay xitaa labada madax ishor fariisiso. Haddaba waxaa leeyahay Jabuuti waxay aad iyo aad niyad jab uga muujisay heshiiskan iyo dhaqangalkiisa, iyadoo u aragta in ay ahayd marka hore inay dhexdhexaadinta iyadu qayb ka tahay. Jabuuti waxay u aragtaa si Soomaalida yacni iyo Itoobiyaanku u heshiiyaan furaha Soomaalida iyo gacan ku-hayntoodu inay iyada tahay, waana midda keentay in hadda la leeyahay waxay aada niyadjab uga muujinaysaa suurtagalnimada heshiiskan iyo inuu dhawoobo. Laakiin Rajab Tayyip Erdogan oo isagana raba inuu arrintani xaqiijiyo ayaa isaguna wada dadaale xoogan oo weliba ku qasbaya inuu Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa wada booqdo. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey qoraal dhowaan lagu baahiyey qunsuliyadda Turkigu uu ku leeyahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, iyada oo lagu sheegay qoraalka markii hore in Turkigu uu muujinayo Soomaaliya iyo Somaliland inay laba wadan oo kala madax bannaan yihiin. Laakiin markii dambe Turkigu arrintan raaligelin ayuu ka bixiyey, isagoo qoraalkii dib u saxay, sheegayna inay tahay cilad farsamo oo dhacday. Haddaba Masar markan waxaa laleeyahay godkeedii ayaa biyo ugu soo galeenoo hubkiina waa bixisay, heshiisyadiina waa gashay, haddana Itoobiyaankii ay ka dagaalamaysay in lala heshiiyo heshiiskoodii waa dhacay.
Heshiisyada Turkiga ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo waaweyn oo dhinaca iskaashiga ciidamada ah. Masar ayaana iyadu aada u daneyneysay bilowgiiba markii ay heshiisyada ka shaqeyneysay inay aada u daneyneysay in ciidamadeeda ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, inkastoo Etoobiya arrintan ay iyaduna walaac xoogan ka muujisay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonaa, khiyaarteeda qiimaha badan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.